Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb ka mid ah barnaamijkeennii Layaabka Dunida. Magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya ayaa iyadu waxay tahay magaalada ay ku nool yihiin daanyeerada ugu badan ee dad la nool. Magaaladan ayaa lagu qiyaasaa boqolaal kun haddaanay malaayiin gaarin daanyeerada ku nool, waxayna dhibaato weyn ku hayaan dadyowga magaalada ku nool. Dadka magaaladaas ayaa had iyo jeeraale ka dhib sheegta daanyeeradan, maadaama daanyeeradu ay yihiin kuwo lagu yaqaan tuuganimada iyo sida wax loo xado. Sidoo kale waxaa jira dadyow badan oo sannadkii u dhintaa daanyeerada dartood. Waxay daanyeeradu weeraro kala duwan ku qaadaan meesha ay cunto ku tabayaan, iyadoo haddii cuntadaa la siin waayo dadka tabarta yar ay dilaan kana qaadaan. Hadda ka horna waxayba dileen ku-xigeenkii duqa magaalada Delhi. Inkastoo dowladda hoose magaalada New Delhi ay dadka magaalada ku dhiirigeliso inay la dagaalamaan daanyeerada, haddana dadkaas waa kuwo iska diiday. Dadka haysta diinta Hinduuga ayaa waxay aaminsan yihiin inaan wax noole ah la dili karin. Sidoo kale daanyeerada waxayba u arkaan wax la caabudo, iyadoo inteena la socotaa ay og tahay inuuba jiro ilaahyadooda caagaga ay caabudaan mid ka mid ah oo qaabka daanyeerka oo kale u sawiran. Sidaa darteedna dadkaas waxay diideen inay daanyeerada wax u geystaan. Magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka ayaa waxay tahay magaalada ugu badan ee laga heli karo qolalka huteelada la seexdo, waxayna magaaladaasu leedahay in ka badan 152,000 oo qol oo diyaar u ah in la dego. Magaaladan ayaa dadyowga adduunku waxay u tagaan inay ku soo ciyaaraan khamaarka, waxayna ku taallaa meel lama degaana. Dadyowga halkaa booqdaana waa kuwo ku khasban inay huteeladaas seexdaan. Magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan ayaa waxay tahay magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee meel ku wada nool. Magaaladan iyo daafaheeda ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin dad ka badan 37 milyan oo qof. Magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand ayaa iyadu waxay tahay magaalada ugu badan ee hesha dalxiisayaal aan u dhalan dalka. Magaaladan ayaa sanadkii waxaa soo gaara dad lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 22 milyan oo qof. Magaalada Tijuana ee dalka Mexico ayaa waxaa lagu naanaysaa caasimadda dilalka adduunka. Magaaladan waa magaalada ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee dad lagu laayo magaalo, waxaana la sheegaa 100,000 oo qofba in la dilo in ka badan 137 qof oo ka mid ah. Tuuladan yar oo ku taalla dalka Baraasiil ayaa waxaa lagu naanaysaa tuuladii mataanaha. Carruurta ugu badan ee tuuladan ku dhasha ayaa waxay yihiin kuwo mataano ah. Dadyowga adduunkuna waxay u yaqaanaan caasimaddii mataanaha adduunka. La Rinconada waa meel dedegan yahay meesha ugu dheer adduunka. Waxay ku taallaa dalka Peru. Dowladda dalkaasna waxay dhib ku qabtaa inay halkaa howlaha dowladda ka fuliso. Deegaankan waxaa ku nool in ka badan 3,000 oo qof, mana laha wax boolis iyo cusbitaal, mana jiraan cid halkaa ugu kori karta. Dowladda Peruna waxay sheegtay inaan ahayn waxay halkaa ku gaarto. Dadkaasuna waa kuwo ku nool dalka Peru, balse si iskooda isu maamula, maadaama ay waayeen dowlad halkaa ugu timaada. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Shani Shingnapur, waxayna ku taallaa dalka Hindiya. Waa tuulo gebi ahaanteeduba ka siman inaan guryaha iridda ama albaaba loo samayn. Waxay caabudaan sanam la yidhaahdo Shani, waxayna rumaysan yihiin kaasu inuu yahay kan guryaha ilaaliya. Waxaa bilaa iridda amaaha guryaha oo keliya ee ankee meelaha ganacsigoodu waa sidaas. Booliska magaaladaas waxay sheegeen 500 oo sano ugu dambeysay inaanay halkaa wax tuugannimo ah ka dhicin, cid walibana ay rumaysan tahay sanamka ay caabudaan inuu yahay kan ilaaliya. Haddii qof magaalada u dhashana uu tuugannimo sameeyo, waxay rumaysan yihiin dadka halkaa ku nool oo ka badan 3,000 inuu qofkaasu la kulmayo 7 sano oo ayaan darro ah. Waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabadgelyada badan ee adduunka. Haddii magaalada gudaheeda wax laga xadana, durbadiiba waxay ku eedeeyaan dadyow soo booqday inay arrintaa ka dambeeyeen, maadaama 3,000 ay aaminsan yihiin dhagax ay caabudaan inaan u oggolayn tuugannimada. La soco barnaamijkan xiga daawada, muuqaalkana la igaray. Mahadsanid.